Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin. Waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland ugu horreyntii. Waxaan kaloo u jawaabayaa oon videogan kusoo magacaabay livekeygan DP World Berbera Port. Somaliland waa state, independent state, weligeedna ahaan jirtay tan iyo berigii Ingiriiska. Somaliland waxaa la yidhaahaa Somaliland, Soomaaliyana waxaa la yidhaahaa Soomaaliya. We are talking about centuries. Waxaan ka hadlaynaa 16th century, 19th century, 18th century, Ingiriiska markuu soo galay. Somaliland was a sovereignty state, siday Jabuuti state u tahay oo u naqatay ee xorriyadda ugu dagaalantay ee dhulkoodii u xoreysteen. Jabuuti waxaa la odhan jiray Jibuuti la côte de la Somalie, xeebta Soomaaliyeed ee Jabuuti. Xornimay qaadatay, madax bannaan, way xorowday, way u dagaalantay, dhulkooda xoreystay. We go back Somaliland. Somaliland get independent 26 June. Several people, dad xaaraan ah ee Soomaalinimo doonayeen inay meesha fusuuqa Muqdisho ku darsamaan ayaa horta waddanka xambaaray, shacab iyo dalba geeyey Muqdisho. Taa waa dembi laga galay. Calankii baan keennay, midnimadii aan keennay, wixii naga soo gaaray waa la ogyahay. Marka waxaan u jawaabayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre. Somaliland maanta waxaa tii madaxii Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre kama uu taliyo Puntland oo dekedeeda DP la siiyey kama hadlo, kama uu taliyo Jubbaland oo Kenyaan haysto, kama uu taliyo meel dhaafsan Villa Soomaaliya iyo Hotel Makal Mukarama ayaa maanta afka xaarka ah ku soo taagayo dowlad sovereignty leh, dowlad dimuqraati ah, one man vote ka dhacay ee heshiis la gashay dowladda quwadda Middle Eastka ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xasan Cali Kheyre dalaal raadinayo ee raba in loo tago ee kumiyaal la siiyo saxiixo sidii loogu yeeray shirkii Baraawe hadda ee ugu yeeray nimankan DP World ayuu doonayaa dalaal iyo xogxogasho. Hanala soo maro, waan ogolaanaynaa. Ninku soo maray male. Waxaan soo qaadanayaa Maxamed Siyaad Barre. Wuu diiday Hargeysa in laba dabaq laga dhiso. Maxamed Siyaad Barre dekada Berbera wuu xiray, wuu diiday in xoolo laga dhoofiyo. Maxamed Siyaad Barre dekada Berbera Franco Valuta ka joojiyey in gaari laga soo dejiyo. Waxaa dii Boosaaso laga soo dejiyo ama Muqdisho laga soo dejiyo, waqooyi la keeno. Taariikhda qoranta. Waxaan la hadlayaa rag isoo waco Habar Yoonis isku sheegayo, Garxajis isku sheegayo, ee odhanayo Muuse Biixiyaa taageertaayoo jeegaanta baa tahay. Wax jeegaan la dhoo ma jirto. We are talking about Somaliland. Khakhaa wuxuu ka hadlaa dowlad. Si fiican dhegeysta ragga Habar Yoonis iyo Garxajis sheeganayo. Jeegaandhaha way badisay jeegaantii. Maalintii doorashada lagu dhawaaqay, aawe raggii xaniyaha sheeganaya le hadda towrad baa wadnaa? Waxa u bannaaneyd inay bannaan baxaan, waxa u bannaaneyd inay maxkamadda sare aadaan, waxa u bannaaneyd inay doorashada diidaan. Ma aysan diidin, lacag bay wada qaateen. Cire waxaa loo celiyey lacagtii doorashada ka baxday. Faysal Cali Waraabe waa loo celiyey, ninka ugu nadiifsan weeyaan. Maanta shirka Abril ka dhacayo ee Garxajis ku dhiganayo Burco, anigu waa soo dhaweynaya. Shir waa shiri karaa. Maxaa laga shiri? Waa in laga shiraa isbeddel, ma aha in laga shiraa Sacad Muuse Habar Jeclaa waddanka haysato ciyaalka beenhawshiina. Dowladda Somaliland waa loo dhan yahay. Sacad Muuse Habar Jeclana waa Somaliland, Habar Yoonis waa Somaliland, Gadabuursi waa Somaliland.
Dhulbahante waa Somaliland, Warsangeli waa Somaliland, Midhibaan waa Somaliland, Midigaan waa Somaliland, Ciise waa Somaliland, Hindidii Berbere waa Somaliland, Carabtii Berbere waa Somaliland. Waa loo dhan yahay Somaliland. Ilaah baa nigu dhaarshay, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Boorama jooga, kuwa Laascanood jooga, kuwa xuduudada Somaliland jooga, Ilaah baa nigu dhaarshay, Ilaah baa nigu dhaarshay, beenta daaya. Askarta Somaliland dhan ma jeegaanba? Ciidamada ma jeegaanba? Maha, waa shacabka Somaliland oo qowmiyad walba. War wasaaradaha iyo xafiisyada ma jeegaanba? Maha, waa shacabka Somaliland oo dhan. Haddii lagu haysto ay kelmadiinu tahay Sacad Muuse xoole, hagaclaa xoole leh, ninka wax looma ogolo, dee risiqu Ilaaha bixiyo, hal la shaqaystaan odhanaya. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Garxajisee meesha jooga, kelmad iga qora maanta. Somaliland waxay taagan tahay Madaxweyne Muuse Biixi taagan yahay. Reer Xamarkaa oran jira, war dameerkaa ku dul fadhiyo dhuusadii maxay iga tagay? Waddankaa hormaray, waddanka waa waddan la aqoonsan yahay. Haddaysan Somaliland aqoonsaneen madaxweynaheeda, baarlamaankeeda, golaheeda wasiirada, Imaaraadka heshiis ma gasheen. Imaaraadka is not a cheap country, heshiis ma gasheen. Taa kale ee DP World ee Berbera ee heshiiska la gashay dhisayso waa horumarkii aqoonsigii koowaad ee Somaliland in la aqoonsan yahay. Dowladda Somaliland lama hadlay, lagamana tashan. Cirkeennu annagaa leh, badda annagaa leh, xuduudadeennu annagaa leh, shacabkana dowladday hoos yimaadaan. An tatacaawun Allah wa rasuul wal amiir muminiin. Shacabka Somaliland waxaa u taliyo Muuse Bixi. Kii diidi lahaa, kii yeeli lahaa, Muuse Bixi jeegaan maaha. Okay, waa nin Sacad Muuse. Cabdiraxmaan Tuur Baabur Yoonis waa uu taliy, Ciise Muuse wuu taliy. Maxaa Muuse Bixi lagu diidan yahay ee khaska loo wadaa? Waxa weeyaan hunguridoon. Ragga Abriil shirayo u shaxaataga madaxtooyada haddaa wax doonaysiin. Nigama yeelayo inaad waddanka burburisiin, qaqan ma yeelayo. Shirkiina waan ogolahay, waan soo dhaweynayaa. Ka daaya magaca Garxajis, u bixiya shirka Burco iyo isbedel doon, laakiin shirka Garxajis dee rakhiis baad noqoteen maanta. U bixiya shirka SNM. Somaliland dhaha ninaga qayb gasho, waxaa rabtiin sheegta, odayaasha la hadla, laakiin reer shirka Garxajis dee waa qurun, qurun weeyaan, shir maaha. Shir khabyaalada ma doonayno, shir Soomaaliya lagu doonayo ma doonayno. Ninkii Soomaaliya doonayo has kaga tago Hargeysii, Burco, Jirto buu maqan yahay, Dahabshiil uu maqan yahay. Ka tag ninkii Soomaaliya doonayo, way ku dhowda. Raac gawaarida Soomaaliya aadayso, maalin baa lasku socdaa. Ninkii Soomaaliya doonayo tigid gooso, Muqdisho ka deg. Ninkii Somaliland shaqa waayey weligeed wuxuu u shaqa tegi jiray Soomaaliya. Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweynaha ayaa laga helay doorashadii Soomaaliya oo aaday madaxweyne ku-xigeen oo Caydiid u noqday. Waa caadi, labada dhinac u shaqa taga siyaasiyiinta, dad calooshooda u shaqaysanaya waay. Ninkii tijaaro doonayo Muqdisho tag. This is a country horay u socday. Khayre ee tuug ah ee Baraawe maanta gadanayo ee Black Water isticmaalayso, taana Baraawe waxa loogu dan leeyahay, waxaa lagu socdaa Jabuuti. Jabuutiya shookadeeda lagu jibinaya. Jabuuti waa dowlad horumartay. Jabuuti waxay gashay contract nadiif ah. Contractkii way aragtay inuu khaarijinayo, waxay u dhiibatay development dowladda China. Jabuuti waa globalization, Jabuuti waa globalization. Jaadkeedu waxaa leh shacabka, waxaa leh soo jiid. Jabuuti waxay u shaqaysaa shacabkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda. Hantida dalkeedana way ilaalisaa. Jiiraankaa qurunka ah ee Soomaaliya leh dhiig baa uga daatay, maal baa uga baxay, madaxay usoo dhistay, wax bay usoo dhistay. Marka waxaan leeyahay viva Somaliland. DP World waa laga naxay iyo heshiiskii Somaliland. Ninkii ka naxow aday ku jirtaa. Sakiin lak baan oranaya ninkii ka naxo Somaliland. Somaliland DP World ay keenaysaa, pulling foreign investment ay samaynaysaa, Bulxaar bay dhisaysaa, Zaylac bay dhisaysaa. Dalkeedu wuxuu noqonayaa Khaliijka labaad.
Shurakaa baa nahay Khaliijka. Itoobiyana waa walaalo, waa abti, habar magaali habar xabuushaana dhashay. Xaq bay u leeyihiin dekedaa inay ka faa'idaystaan. Xasan Kheyre de waa nin iska hadlayo, waa waxaan Facebooka ka hadlayo oo hadal macno lahayn. Carabkeygu cirka ma la gaari karaa? Somaliland malab ere weeyaan, malab weeyaan. Dee carabka ma la gaari karaa cirka? Muqdisho oy, Ilaaha kuu maqan, waa ku duceynaynaa. Ilaahay dhibtaa kaa qaado, Ilaahay tuugadaa kaa qaado, laakiin afkaaga ha ku taagin. Najis najis dhalay weeyaan Xasan Kheyre. Somaliland cirkeeday leedahay, baddeeday leedahay, dhulkeeday leedahay, xuduudeeday leedahay, gobolladeeday leedahay, tuulooyinkay leedahay. Ninkii ka xunaan lahoo sakiin laq way tagtay. Nin daad qaad xumbo cuskay, daad baa niqaado Al-Shabaab ah xumbo cuskada. Hastala Victoria mac salaama. Garxaajisaa la hadlayaa, kana dara shirka magac ha noqdo shirka Togdheer ama shirka Burco, gogashana u fidiya reer Somaliland oo dhan. Sheegta waxaa niga maqanayn heesta, sheegta un gurigaad doonaysin waa nili siinayaa ee sheegta, afka ka hadla. Xisbi baa samayseen, waa niliga raayay, ma banaan bixin. Xisbi qabiil ku dhisan, jeegaan baad u bixiseen, jeegaanaa haysta. Anigu jeegaan. Hastala Victoria sember qaqay. Jeegaantu waa isku xirka Somaliland. Hastala Victoria sember qaqay. Macsalaama.